Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla sanad guuro wanaagsan. Warkanna waxaa idinka soo tabinaynaa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Wararkaygana waxaa ugu dooroon munaasabad ballaaran oo lagu xusaayay 22 guurada kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda ayaa si ballaaran maanta loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen ciidamada kala gedisanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dad fara badan oo u dabaaldegayay ayaa waxaa warbixino inooga haya wariyaasheeda nooga qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabadda xuska sanad guurada 22aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo lagu qabtay barxadda hore ee xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd sanadkani tii ugu meeqaamka sarreysay ee soo marta Somaliland. Halkudhigga sanadkan oo ahaa horumar iyo ictiraaf. Kasoko madaxweynaha Somaliland munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda asxaabta qaranka iyo wufuud kala duwan oo ka kala socotay dalalka aynu jaarka nahay. Wafdi culus oo ka socday dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya, waxaana halkaasi socod gaada ka ciyaar ah ku maray qeybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida ciidamada booliska, ciidamada asluubta iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidanka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay ku lamaanayeen tiknikadooda kala duwan. Waxaana ay dhammaantoodba madaxweynaha siiyeen salaanshaas. Xuska sanadkani ee maalinta ayaa ka tashiga Somaliland kuma koobnayn keliya shacabka, hase yeeshee waxay ahayd mid ay la wadaagayeen xayawaanaad loogu soo labisay calanka Jamhuuriyadda Somaliland sida libaaxyo, shabeello, awrta iyo fardaha oo si la yaab leh uga qayb qaadanayay damaanshaadka farxadda maalintani. Khudbadda munaasabadani 18-ka Mey ee madaxweynuhu uu ka jeediyey fagaarahaasi waxa uu kaga warramay taariikhdii Somaliland ay soo martay ee lasoo noqoshada madax banaanideeda, tacadiyadii iyo xasuuqihii shacabka Somaliland ka soo gaadhay midnimadii Soomaaliya iyo halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta waddanka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland aanay cidina ku dirqiyi karin midow ay la gasho Soomaaliya, balse ay ku timid rabitaanka shacbigeeda, islamar ahaantaasina dib ay ula soo noqotay madax banaanidii Somaliland ay tahay masiiri ay ka tashi ummadeeda ka yimid. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay dhidibada u taagtay qaran ay u dhan yihiin hay-adaheeda dawliga ah, iyadoo hanaqaad ku samaysay adeegyada bulshada. Waxaa kaloo khudbadaasi uu kaga hadlay madaxweynuhu dadaalka dowladda Somaliland ay ugu jirto ka midho dhalinta himiladeeda, isagoo sheegay in fagaarayaasha beesha caalamka ay ugu garnaqsato kuna soo bandhigto qadiyadda Somaliland iyo guulaha ay gaadhay. Khudbadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xuska 22 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, isagoo ka hadlaya midnimadii ay la gashay Somaliland dalka Soomaaliya iyo sidii loogu hungoobay, ayaa waxa uu yidhi:
Midnimada maanta la hadal hayo dadkana horseed u ahaa, iyadoo ay niyad wanaag iyo walaalnimo qalbigooda ka buuxdo. Nasiib darro, maalintii la israacay 5 maalmood dabadeed midnimadii waa lagu hungoobay. Waxayna ahayd 5-tii Julaay markii Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi khudbaduu ka jeediyey daboolka kaga qaaday xaqiiqda jirtay inay ahayd israacii aanu u dhicin sidii laga filayey, midnimadiina lagu hungoobay. Waxay ahayd dhacdo aan la dafiri karin in dastuurkii laysku raaci lahaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ku midoobi lahaayeen dadkii reer Somaliland ay 90% ugu codeeyeen mada, no, iyagoo diidmo qayaxan kala hor yimid. Balse nasiib darro dhigaha laga furaystay. Taasi waxay dhaxal siisay Inqilaabkii dhallinyaradii saraakiisha ahaa ee reer Somaliland iyagoo xilligaas ay xilligaas sameeyeen, kaasoo bannaanka soo dhigtay dabashadii iyo dareenkii reer Somaliland. Muddo yar kadib waxaa bilaabmay qalaalaasihii iyo afgembigii dowladdii dictatorradda ahayd. Cid dambe oo cid dambena tale lama weydiin, waxaana laga warhayay iyada oo dadka la isku xidhxidhay laguna xasuuqay Jasiira, ganacsatadii qoorta laysugu dabay oo la dhigay Burco, Malka Durduro, Kalsheekh iyo goobo badan oo aan tiro lagu soo koobi karin. Waxay ahayd safar xanuun badan iyo wax naxdin leh oo aan la ilaawi karin. Diyaaradihii Hargeysa ka kacay ee duqaynayey maatada Hargeysa ee ka barakacayeen ilaa intii ay dhaafeen xuduudda Itoobiya. Waxaan leeyahay madaxda bulshada Soomaaliya, hindisaha midnimada annagaa keenay, nalama khasbin. Shalay annagaa Soomaalinimada dan moodaynay oo waana la nacsiiyey. Annagaa bilaa shuruud iyo is-aamin ku tagnay, waxaana lagu kalifay inaanu idinka aaminka baxno. Waxaanu soo tijaabinay midnimada, kalsooni dambena naguma hadhin, diyaarna uma nihin riyadii beenowday dadkii Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay isu taagaan dib u dhiska dalkooda iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xusay in Somaliland ay tahay jasiirad nabdoon oo maamul wanaagsan uu ka jiro, kuna taala mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kaloo xuska sanad guurada 22aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee ka dhacday barxadda madaxtooyada Somaliland ilaa iyo waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, halkaasi socod ku maray qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, sida ardayda dugsiyada, kuwa jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dawliga, kuwaasi oo dhammaantoodba huwanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland kuna labisnaa. Waxaana ay dadkaasi siteen boodhadh ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland iyo sida aanay marnaba gorgortan u geli karin. Xuska munaasabadani ayaa lagu tilmaami karaa tii ugu ballaadhnayd ee Somaliland ka dhacda, waxaana shacabkii ay dhammaantoodba ku labisteen calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena ay jireen muwaadiniin jidhkooda ku xardhay saddexda midab ee calanka Somaliland. Waxaana xusid mudan in magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeysay ay qaliil ku noqdeen saddexda midab ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dadweynuhu ay sanadkani u xuseen munaasabadda 18-ka Mey sidii ugu qiimaha sarraysay.
Dhinaca kale, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay 18-ka May lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si toosa oo live ah ugu soo gudbinayay dhammaan dadweynaha ku sugan dacalada dunida. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan waxaa warbixino nooga soo diray wariyayaasha telefishinka qaranka ka tirsan ee ku sugan magaalada Burco.
Guud ahaanba shacabka magaalada Burco waxa ay ku soo labisteen oo ay ku soo xardheen jidhkooda iyo hugoodaba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa inay dadka qulubtooda iyo caqligoodaba ay si fiican u gashay oo aan haba yaraatee Somalilan darnimada lagula gorgortami karin. Arday oo ka tirsan ardayda wax ka barataa dugsiyada hoose sare ee magaalada Burco waxay jidka weyn halbowlaha u ah magaalada Burco ku marayaan lug socoda, iyagoo guud ahaanba ku soo labisan kuna soo xardhay jidhkooda iyo hugoodaba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda magaalada Burco oo iyagu si nidaamsan u dabaaldegaya, waddooyinkana u maraya si habaysan, ayaa koox koox u marayay iyo dugsi dugsi, iyadoo ay horkacayeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada milatariga, booliska iyo asluubta. Kooxaha baamboyda ayaa iyagana waxa ay tumayeen dhawaaqa raaxa leh. Calanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo xardhay madaxa, timaha, jidhka iyo huwa guudba. Hablaha iyo wiilasha da'da yar ee qurxoon ee reer Burco ayaa waxa ay muujiyeen in maanta ay tahay maalin qaran, Somaliland aanay gorgortan ku jirin. Shucuurtooda iyo dareenkoodu waxay ahayd maalin ay ka muuqatay guud ahaanba maanta.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, duqa iyo barasaabka Burco ayaa dadka reer Burco kala qayb galay munaasabadan oo ka dhacday madaarka magaalada Burco ah goobta loo asteeyey, iyadoo wasaaradda duulista iyo hawaduna ay qabanqaabada kaalin muuqato ku lahayd.
Somaliland waa qaran, waa qaran guun ah, waa qaran gaamuray oo maanta aan looga baqayn haddii Eebba idmayay inuu leexo Ilaahay idamkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa qaran taaba qaaday, waa qaran tis qaaday. Waxaa muujinaya labadaa eray maanta oo keliya 22 sano ayuu qaran ahaa oo loo dabaaldegaya. Haddii aan la aaminsanayn ujeeddada ay xambaarsan tahay qarannimadaasi, ma ahaateen maanta ma intaa soo gaadheen.
Midnimaynu ku gaadhi karaynaa, wallaahi nabadaynu ilaashanaynu ku gaadhi karraa, innagoo gacmaha ishaysanaynu gaadhi karraa, waanaynu helaynaa haddaynu ku sabirro. Waxa inaga maqan waxba inaga dhimaqan, laakiin waxbaynu qabsannay badan, qaran baa inoo dhisan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee u dub jira, ee u soo jeeda, ee hadhya habeen nabadgelyada ilaalinaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka dhowrtaan. Shacabka waxaan ugu ballan qaadayaa inay ciidanka garab istaagaan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan sharafta dowladnimadu inay ku jirto askarigaa gidaarka taagan ee qoriga sita.
In aan halkan ka caddeeyo in himiladii qaranku lahaa ee ahaa inuu noqdo dal madax bannaan oo arrimihiisa maamusha, dunida la shaqeeya, inay arrintaasi dalkan iyo ummaddan ay u hirgashay.
Dugsiyada aadka uga dhex muuqanaya waxaa ka mid ahaa dugsiga Ilayska Togdheer, dugsiga Sheekh Bashiir, dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsiga Jamaal Cabdinaasir, Amal Alfaaruuq iyo dugsiyo kaloo aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa kuwo ka sheegan maanta munaasibadan. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ii sheegay in ka badan 42,000 oo arday inay gobolkan uga diyaargarowday xuskan. Xuskan iyo Burcaba waxaa ku cusbaa waxay ahaayeen fardo aad u tiro badan. Dadka reer Burco oo ah dad reer guuraaya ayaan ka tegin dhaqankoodii geela iyo aqal Soomaaligana madasha soo istaajiyey. Ururka haweenka qaranka ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo kaalin muuqata ku lahaa. Guud ahaanba maanta magaalada Burco looma kala hadhin xuskan baa la odhan karaa, waxaana ay Burco muujisay inay udubdhexaad u tahay gobonnimo la soo noqoshada Somaliland, maadaama magaalada Burco 22 sano ka hor ay ahayd bogcaddii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb qaadanayay kooxo ka tirsan ganacsatada iyo laamaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen ururka hiribleyda Nafaqo, shirkadaha laydhka ee Beder iyo Kaah, shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom, iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wakaaladda biyaha Burco kuwaas. Dhinaca kalena degmooyinka hoos yimaada gobolkan Togdheer ayay si nabadgelyo looga dhacday xuskani, iyadoo degmooyinka aanu la xidhiidhnay ee wariyayaasha aan u dirnay ay noo joogaana noo soo sheegayaan in guud ahaanba ay si habsamiya uga dhacday. Degmada Qoryaale ayaa waxay ka mid ahayd degmooyinka sida ballaadhan maanta looga dabaaldegay xuska maalintan qaran, iyadoo guddoomiyaha degmadaasina uu soo abaabulay guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Bila Jaamac. Khudbad Taar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kale, magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaaran looga xusay sanad guurada munaasabadda 22 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda, sida ay warbixinada nooga soo hayaan wariyayaashayada nooga soo kala diray gobollada dalka.
Geesta kale, xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ayaa si weyn looga xusay dhammaan deegaanada Somaliland ee kala duwan. Guddida qabanqaabada heer qaran, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ka warramay hawsha agaasinka xuska maalinta qarannimada Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido qaran ahaan, iyagoo guddidu ammaan ballaadhan u soo jeediyey bulshada reer Somaliland iyo ciidamada ammaanka gacanta ku haya habsami u socodka munaasabadan qiimaha leh ee ka dhacday fagaarayaasha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ururada bulshada, ururada ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sidoo ku gaashaama saanadooda military ayaa geedagaciyaar ku soo bandhigay horumarka Somaliland ku tallaabsatay, muujiyada wadaniyadda iyo jiritaanka Somaliland siday muqadas u tahay shacbiga Somaliland u taageersan yihiin.
Guddoomiyaha ay ku bahoobeen ururka hiliblayaasha Hargeysa ee Nafaqo ayaa ka warramay doorka muuqda ee ay ku lahaayeen isku soo baxan iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan, isagoo sheegay in sanad walba ay noocan oo kale isku soo agaasimaan kana qayb qaataan. Ururka haweenka qaranka ee Now, guddoomiyaheeda Aniise Cumar Cigaal iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda Sitiin Xasan Jaamac ayaa ka warramay doorka haweenku ay ku leeyihiin isku soo baxa maalinta qarannimada Somaliland, iyadoo bulshaweynta reer Somaliland baaq dheer u direen beesha caalamka oo ay kaga codsanayaan sida ay xaq u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo aqoonsi hesha oo ka mid noqota dowladaha caalamka. Shaqaalaweynaha Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaatay soo bandhigidda maalinta qarannimada Somaliland. Shaqaalaha shirkadda korontada Somaliland Electric Power ayaa socod dheer ku soo maray laamiyada caasimadda, iyagoo si weyn u muujiyey taageerada qadiyadda gooniisutaagga Somaliland, iyagoo wata qalabkoodii farsamo kuna labisan dariiska ay ku howlgalaan ayay socod dheer ku wadeen, iyagoo gaadiidkoodii xambaarsan oo muujinaya sida ay u taageersan yihiin go'aanka ay Somaliland qaadatay 1991-kii 18-kii Mey ee goonida ugu goosatay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiweynaha reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa waddanka, isagoo xukuumadda Somaliland iyo guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ku ammaanay agaasinka iyo soo bandhigidda munaasabad qiimo leh oo taariikhda Somaliland geli doonta, laguna xasuusan doono wixii ka dhacay dalka Somaliland maanta ee loogu dabaaldegayay munaasabadda.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel waloo ay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddidii qabanqaabada ee sida wanaagsan u diyaarisay in si wanaagsan loo soo bandhigo awoodda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Somaliland Electric Power, oo ah kambaniyada ka qayb qaatay horumarka dalka oo enerjiga ka shaqeeya, weliba magaalada bartankeeda wax badan nalka ka shida, ee habeenadii ugu dambeeyeyna u soo jeeday in runtii nabadgelyada ay aad iyo aada u ilaaliyaan. Hambalyadaasi waxaanu u diraynaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, waxaananu ku bogaadinaynaa dowladnimadeenna inaynu adkaysanno, isku duubnaanno, wanaagga aynu isu kaashano, horumarka aynu isu kaashanno, talada aynu isu kaashanno.
Munaasabadda xuska 22 guurada maalinta qarnimada Somaliland ayaa si ballaarhan looga xusay deegaanada degmada Laasgeel. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, haweenka, madax dhaqameedka ku dhaqan degmada iyo ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo socdaal lagu weyneynaya maalinta qarannimada Somaliland ku maray waddada weyn ee dhex marta xarunta degmada Laasgeel ee Dacarbudhuq. Munaasabadan ay ka hadleen waxgaradka degmada, garabyada haweenka, cuqaasha, culimada, xogayaha degmada Laasgeel oo ka hadlay munaasabadda Mustafa Suudi, gudoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Muuse Cabdi ayaa dhankiisa tilmaamay maalinta qarannimada Somaliland inaan dhayl lagu helin, laakiin ay ku timid dhiiga huraan mujaahidiin dalkan u halgamay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka Maxamed Faarax Xirsi oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku hambaliyey maalinta qarannimada Somaliland ee xuska 18-ka Mey.
Geesta kalena, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa ka qayb galay munaasabada ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata dugsiyada waaxda Maxamed Mooge, taasi oo ay ku xusayeen maalinta 18-ka Mey. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Baane ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay ardayda, waalidiinta iyo dadweynaha degmadaasi Maxamed Mooge iyo weliba martisharaf kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintaasi xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid ah ardayda soo qabanqaabisay xafladda ayaa iyagu ka hadlay 18-ka Mey qiimaha ay ugu fadhido dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in shacabka Somaliland ay dhiig iyo maalba u soo hureen, islamarkaasina maraaxil fara badan oo adag ay kala soo gudbeen xaqiijinta maalintaasi. Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, isagoo ardayda uga warramay qiimaha wadaniyadda.
Maamulka warshada biyaha ee Durdur ayaa waxa ay guddoonsiiyeen deeq biyo ah taliyayaasha saddexda ciidan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkani ku eegayo wariye Cali Caano Dhame.
Warshada biyaha iyo shaambooga ee Durdur ayaa deeq biyaha u fidistay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga, booliska iyo asluubta. Warshada biyaha iyo shaambooga ee Durdur ayaa deeqdaasi biyaha ah oo dhammayd ilaa iyo 50 kartoon Oo ay ku jiraan ilaa 2000 oo xabo oo biyaha sifaysana waxay u qaybisay saddexda ciidan qaran ee Somaliland ee kale militariga, booliska iyo asluubta. Kusimaha maareeyaha warshada biyaha Durdure Mahdi Maxamed Cumar ayaa sheegay in deeqdani biyaha ah ay ugu tala galeen farxadda iyo dabaaldega xuska 18-ka May awgeed inay u qaybiyaan ciidamada.
Ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xuska la soo noqoshada qarannimadeenna ee 18-ka May biyaha macaan ee ay noogu deeqeen 30 kartoona, kartoonkiiba 40 xaba ay ku jirto. Waxaad la soo eegateen maalin ay munaasibad wanaagsani dhacayso. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan idinka mahad celinayaa biyaha ugu soo deeqdeen.
Geesta kale waxaa sidaasi lamida looga xusay 22 gurida ka soo wareegtay maalinta qarnimada Somaliland degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay shacabka ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Munaasabadan oo ka qayb galeen xuska 22 gurida maalinta qarnimada Somaliland xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed ka tirsan degmada Maxamed Mooge, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaa ugu horreyn ka hadlay waxgaradka degmada Maxamed Mooge, haween, dhalinyaro. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdiqani ayaa tilmaamay inay ku timi xorriyaddan iyo deganaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland haysta dhiig ay haneeyeen halyeeyada naftooda u huray. Waxaa iyaguna ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu ka mid ahaa Yuusuf Kayse, waxaanay dhammaantood ka warrameen qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland, tahayna mid ku astaysan xorriyadda iyo deganaanshaha shacabka Somaliland.
Sidoo kale munaasabadda sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay xornimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga xusay degmada Maxamuud Haybe, caasimada Hargeysa. Munaasabadaas waxaa ka hadlay garabka haweenka ee degmada Maxamuud Haybe, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa. Waxay ka warrameen inay qiimo weyn u leedahay maalintani. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, mudane Axmed Cawad Raage. Waxa uu sheegay inay maalintani ku suntan tahay halyeeyo dhiigoodii usoo huray qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuska dabaaldega 18-ka Mey ayaa maanta si ballaaran guud ahaan loogu xusay gobollada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ayaa maanta si aan caadi ahayn waxaa dhallinyarada jaamacadaha, iskuullada iyo weliba dhallinyarada kale ay ku damaashaadayeen guud ahaan laamiyada, iyagoo halkaasi ay ku xardhanaayeen islamarkaana ay ku labisnaayeen labiska loogu talagalay astaanta waddankan ee qaranka ah. Waxaa sidoo kale muuqaalkooda iyo dareenkooda ka muuqday sida ay ugu faraxsan yihiin xuska noocan oo ugu ballaarnaa ee muddo 22 sana ah ee dalkani uu soo jiray ay sidan oo kale ardayda iyo dhallinyarada usoo qabanqaabiyaan. Munaasabadan ayayna kula qaybsadeen ardaydani sida ay heeganka ugu yihiin islamarkaana ugu faraxsan yihiin inay magacooda iyo maqaamkooda kor ay ugu qaadaan, shucuubta caalamka kaga codsanayeen in dalkani uu u baahan yahay ictiraaf. Waxaana sidoo kale fariimo ay u direen iyagoo halkaasi ka gudbinaya dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda ugu horreeya madaxweynaha dalku munaasabadan qiimaha badan ee ay ku muujinayeen halganka ay ka qaadanayaan doorkooda muwaadinnimo. Qaar ka mid a ardaydaasi oo iyagu aanu halkaasi ku waraysanay ayaa waxay ka dhiibteen farintooda ku aadan munaasabadan qiimaha badan, waxaana ka mid a.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda weyn ee 18-ka Mey. Waanu ku faraxsannahay aad iyo aad.
Saaka hiirti waa beri degmada Farweyne ee gobolka Maroodijeex dadweynaha ku dhaqan iskugu soo baxeen xarunta degmadaasi, iyagoo ku labisan kuna jeen qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan saaka ayaa waxaa bulshadaasi kala qayb qaatay mas'uuliyiinta degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Farweyne oo xuska munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii degmadu ku lahayd halgankii lagu xoreeyey dalka, waxaana uu u mahadnaqay shacbiga degmadaasi oo u badan xoolo dhaqato. Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamuud iyo Hanad Axmed Xaashi ayaa iyaguna bogaadin iyo dhiirigelin ku weyneeyey munaasabadaasi. Dhanka kale, cuqaasha deegaanka iyo hal abuuro rag iyo dumar iskugu jira waano iyo qiimaha dalka hooyo ugu hoga tusaaleeyey.
Sidoo kalena wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, la taliyaha madaxweyneha arrimaha dhalinyarada iyo maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hawd ayaa dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi.
Munaasabadan oo si heerkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay gaadaka ciyaarka ciidamada, fardafuulka, xidhashada iyo xararka astaamaha calanka Somalilan iyo socod ay dadweynaha iyo shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda ku mareen jidka xudunta u ah magaalada Baligubadle. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha maalintan iyo adkeynta nabadda iyo weliba in laysu kaashado horumarinta gobolka. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa isna ka taariikheeyey mudnaanta maalintani u leedahay mujtamaca Somalilan iyo sida ay ku timi, isagoo geesta kalena tibaaxay taariikhda gobolka oo uu sheegay inuu ahaa goob bartilmaameed u ahayd gobonnimada maanta lagu naaloonayo. Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo maayarka magaalada Baligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey xuska maalintani, iyagoo uga mahad celiyey doorka wadaniyadeed ee ay dadweynaha gobolku ku qaabileen howlaha qabanqaabada xuska munaasabadda, iyagoo u dhabar adeegay si ay qadiyadooda ugu muujiyaan heer u qalma.
Wararka kale aan idinka hayno munaasabadaha 18-ka Meyna waxaa ka mid ah
Xuska sanad guurada 22aad ee 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga xusay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, taasooy kasoo qayb galeen qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka, ka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa maanta sitay calanka Somalilan oo ay soo buux dhaafiyeen khayriyada magaalada Boorama, islamarkaasina ay ka muuqatay shucuur ay ku taageersan yihiin xuska 18-ka Mey. Munaasabadaasi oo aada loo soo agaasimaya waxaa ugu horreyn ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay bulshada reer Boorama, waxaa sharaf weyn aniga iyo ka guddoomiye ahaan xafladdii u horraysay ee 18-ka Mey, sanad guradii 22aad ee Boorama lagu qabto oo khalqi aan la koobi karayn ka soo qayb galay.
Sida khayriyadu u kordhay ayuu horumarkii degmada Boorama u kordhay. Allahu akbar.
Salaadiinta dhaqanka iyo qurbajoogta gobolada Awdal iyo Salal oo munaasabadaasi ka hadlay, gudoomiyaha ururka Odxa Faadimo Siciid iyo gudoomiyaha ururka Naaw ee gobolka Awdal Safiye Hufane oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xuska 18-ka Mey. Wasiirada wasaaradaha beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaad, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Ow Daahir, wasiirka warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan oo munaasabadaasi xuska 18-ka Mey ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta leh ee maalinta xuska 18-ka Mey ay uga soo qayb galeen waa maalintay lahaayeen, aadna waa laynagu yaqiinay, waanad ku mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Annagana waxaa noo nasiib ilaa 21kii sannadood ee ugu dambeeyey waan ka soo qayb galayay 18-ka May Ceeriga.
Isku duubnaanta Somalilan waa ka keentay horumarka. Maanta magaalada Boorama waxaa ka muuqda oo halkaa horteyda ka muuqda fooqaq aad u dhaadheer.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha deegaanka, xubnaha deegaanka.
Munaasabadaasi ayaa lagu arkayay ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama oo soo buux dhaafiyey khayryada magaalada Boorama iyo wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda oo boodhar kala duwan sitay. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Xuska munaasibadda sanad guurada 22aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo guud ahaanbaa gobolkan Gabiley si ballaadhan maanta looga xusay ayaa waxaa dadweynaha reer Gabiley in ka badan kumanaan qof maanta iskugu soo baxeen fagaaraha khayryada xarunta gobolka Gabiley, dadkaasoo kala duwanaa islamarkaasina sitay astaanada kala duwan ee calanka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo kaga duwanaayeen munaasibadihii hore ee lagu xusi jiray munaasibadaha 18-ka May agabyo kala duwan oo sida ka mid ah aqalada loo yaqaano labadaryaalaha oo aqal Soomaaliya iyo weliba agabka hidiya dhaqanka ee Soomaalidu alaaba ku caan tahay. Dadweynaha reer Gabiley oo socod ballaaran ka soo bilaabay duleedka bari ee magaalada Gabiley, halkaas oo ay u socdeen raxraxno sida ay wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Gabiley iyo weliba wasaaradda beeraha, wasaaradda shirkadda biyaha Samsam, madrasada Imaamul Shaafici iyo weliba dugsiga Sheekh Moxamed Warsamada jaamacadda Cadde iyo waa mas-uuliyiinta shirkadaha sida Telesom iyo Somtel oo iyagu guud ahaanba muujinaya maalmaha qaran ee munaasibadda 18-ka May, kuwaasoo gaadaciyaar ku soo maray guud ahaanba xarunta fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Ciidanka fardaha ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa iyaguna dhoolatus ballaaran ka soo bandhigay munaasibadani 18-ka May. Intaasi kadib waxa ay iskugu soo biyo shubteen dadweynaha reer Gabiley fagaaraha khayriyada degmada Gabiley, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo warkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo weliba maayarka magaalada Gabiley Shaxayb Maxamed Muuse, hooyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo uqaan aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba shacbiga reer Gabiley ugu hambaryeeyay munaasibadani 18-ka May.
Iyo 61-kii waxaynu xorriyaddeenna ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Si fool hallow ah waxaynu ugu darnay calankeenna waxa weeyaan koonfurta.
Waa la yidhi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley ee aan u kala hadhin munaasibadan qaaliga ah ee 18
Ururka haweenka ee Raadco ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay agabyaidiya dhaqanka oo guud ahaanba ahaa kuwii ugu heerka sarreeyey ee lagu soo bandhigay munaasibadaasi. Iyaduna kamida salaadiinta Somaliland oo horkacaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa hambalyo u diray shacbiga guud ahaanba gobolka Gabiley iyo Somalilandba, isagoo ku ammaanay sida ay maanta u muujiyeen qadiyadda qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay u mahadnaqayaan shacbigii kala duwanaa maanta isku soo baxa ka sameeyey guud ahaanba xarunta gobolka Gabiley. Degmada Allay Baday Axmed Ciise Maxamed oo kumanaan qof kala hadlaya khayriyada degmada Allay Baday ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediya shacbiga degmada Allay Baday, isagoo ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qayb qaateen xuska 18-ka May, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba labada golo qaran ee Somaliland, kuna ammaanay Somaliland inay ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni. Xildhibaan Xasan Cali Cab Xasan Shaarosna hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa dadweynaha reer Allay Baday ku ammaanay doorkan ay maanta ka qayb qaateen xuska sanad guurada 22aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Yuusuf Cige, Maxamed Daahir Budal, Sheekh Aadan Aamin Cigaal, Yaasmiin Ismaaciil Aadan oo ka tirsan ururka Haweenka Now oo iyagu shacbiga reer Allay Baday ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qayb qaateen xuska 22 guurada maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba maanta laga xuseeyey qarankani Somaliland. Dadweynaha reer Allay Badan oo ka mahadnaqay sida wanaagsan ee maanta iskugu soo baxeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Geesta kalena, munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Togwajaale oo ka mida degmooyinka gobolka Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cilmi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo hay-adaha dawliga ah ee degmada Togwajaale oo horkacaya boqolaal kun oo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo nawaaxigeeda ayaa saaka subaxdii hore isugu soo baxay barxadda weyn ee fagaaraha magaalada Togwajaale. Dadkan oo isugu jiray dhallinyaro, waayeel, ubad iyo rag ayaa dhammaantoodba waxay labis ka dhigteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka soo jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cilmi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa mahad ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba shacabka degmada Togwajaale, waxaanay ku ammaaneen sida ay u muujiyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxay fariin gaara u direen dhallinyarada Somaliland oo ay tilmaameen in magaalada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ay dariiq u noqotay tahriibta da'yarta Somaliland, islamarkaasina ay tahay arrin laga damqado, ugana digay in ay ku sii socdaan arrimaha noocan oo kalea.
Arrintaasi tahriibku weji kala yeelatay, wejigii ay lahaan jirtay weji aan ahayn bay yeelatay. Silsilad burcada ayaa abuurantay.
Waxaanay farta ku fiiqeen in dalkan iyo calankan loo soo dhintay, dhiig badanna loo soo huray, nasiib darrana ay tahay in maanta daayartu ay kasii tahriibaan.
Waxaa loo baahan yahay in.
Aynu tabaca xagga beeraha, inaynu hay-ad wax ka sugno maaha, inaynu Maraykan wax ka sugno maaha, inaynu cid kale wax ka sugno maaha. Innagu inaynu isku xisaabtanno oo aynu xoolaha saynu u dhiqi lahayn isku dayno.
Qaar ka mid a ganacsatada degmada Togwajaale, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna si weyn uga hadlay munaasabadda 18-ka Meey qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo guud ahaanba Somalilan maanta ay ahayd maalin guul ah.
Sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii markii lagu dhawaaqay xorriyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Dadka oo markii dambe isugu yimi fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ayaa halkaasi dadka waxaa hadalla uga soo jeeday dad aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaal, waxgarad, cuqaal, mujaahidiintii dhaqdhaqaaqii SNM, taasi oo ay dhammaantoodba dadkii halkaasi ka hadlayay ay ka warrameen halgankii qadhaadha ee ururkii xaqudirirkii SNM ee u soo maray xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen xorriyadda iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo sida ay u tahay mid muqadasa oo lama taabtaana, islamarkaasina aanay gorgortan geli karin, cidna aan loo daba fadhiisanaynin xorriyadda waddankan, iyagoo sidoo kalena shacbiga u soo jeediyey islamarkaasina ku adkeeyey inay ku far adeegaan xorriyadda iyo madax banaanida dalkooda hooyo. Waxaana ay sheegeen in dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacbigiisu ay markale diyaar u yihiin inay dhiig u daadiyaan xorriyadda iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan haddii loo baahdo.
Waxaan diyaar u nahay annagiyo kuwaanu dhalnayba inaanu dhimanno dalka. Waxaanu diyaar u nahay annagiyo kuwaanu dhalnayba, waanu ku garaadsanay, kuwa iyaguna way ku garaadsadeen. Haddaana deen weydaan, naf iyo maalba waanu horaynaa dalka.
Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo uu kow ka yahay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Mar labaadna waxaan leeyahay kuwii u soo shahiiday ee u dhintayna Ilaahay naxariistii janna ha siiyo ayaan leeyahay.
Warshada leerka ee magaalada Berbera oo iyadoo habeenkii xalaytaba sameynaysay dhoolatusyo ay ku maraysay shaaracyada ama hakeedka shidaalka ee magaalada Berbera, dekeda, dowladda hoose, kastamka, caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo weliba hay-ada kale dowliya. Sidoo kalena waxaa iyana dhoolatusyadaasi ka qayb galay jaamacadaha oo ay ugu horeysay jaamacadda Berbera University, Golis iyo Alfa. Sidoo kalena sharikadaha madaxa bannaan ayaa iyaguna ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay dabaaldegyadaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sharikadaha Dahabshiil, Indhadeero Group, ururada kale ee madaxa bannaan ee ay ka mid yihiin Yufenco, Soyka iyo ururo kale oo iyana wadaniya, iyo weliba ururada haweenka oo iyaguna sidoo kale aan u kala harin dabaaldegaasi. Sidoo kale dabaaldegyada iyo dholsyada ayaa laga sameeyey dhinaca badda, iyadoo ay jiraan doonyo iyo laashash iyana uu ka dulbabanaya calanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo dabaaldegyo iyo dhoolsyo ka sameynayay dhinaca badda. Xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo halgankii qadhaadha ay dagaalyahankii SNM ay usoo galeen ayaa waxa uu yahay mid mar walba wadnaha kaga yaala shacbiga ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oonay marnaba ay loowi karin. Waxaana ay u arkaan mar walba inay Somalilan tahay cadceed soo baxaysa, cadowguna ay doonayaan inay sacabada ku qariyaan. Cabdisalaan Xariir, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Maalintani qaran ee gooniskutaagga Somalilan markii ay xorriyaddeeda la soo noqotay 1991-kii ee 18-ka Mey ayaa si weyn oo ballaadhan looga xusay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel, iyadoona shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda, ururka haweenka, ururka Naw ay socdaal dheer ku soo mareen magaalada dhexdeeda, iyagoona gabagabadii ku biyo shubtay meel fagaara ah oo loo hasteeyey in lagu qabto munaasabadan ballaadhan ee 18-ka Mey. Waxaana dhoolatus ballaadhan halkaasi ka muujiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo iyaguna gaadiciyaar halkaasi ku soo maray, iyadoona loo qabtay munaasabad si hersaraha loo soo agaasimay. Munaasabadaasi ka soo qayb galeen uqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, gudoomiyaha gobolka Salel Cabdilaahi Faarax Maydhane, yaha qaybta booliska ee gobolka Salel Maxamed Faarax Nuur, mas-uuliyiin kale oo iyagu dhammaantood ka warramay muhiimadda ay maalintani ugu fadhido qaranka Somalilan.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii waddankani Somaliland xorriyad Mey, ayaa waxaa maanta si weyn aan hore loo arag looga xusay xarunta labaad ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceel Afweyn. Maalintani dabaaldegeed oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ardayda dugsiyada kala duwan ee degmada Ceel Afweyn, ciidamada booliska, asluubta, ururada bulshada iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda ee iyagu ka howlgala degmadani Ceel Afweyn. Sidoo kalena xuskani maalintani 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn aan shucuurtooda lasoo koobi karin ka qayb qaatay dhammaanba shacbi weynaha iyagu ku dhaqan magaaladani Ceel Afweyn. Dadkani maanta aadka u qiiraysna ayaa waxay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhegyo ay ooshaka caalamka kaga codsanayaan sidii ay uu waddankani Somaliland uga mid noqon lahaa wadamada adduunka, maadaamaba yidhaahdeen aanu haysan ictiraaf buuxa, islamarkaana la siiyo aqoonsi rasmi ah, waa sida uu mutaystaye. Kadib markii ay soo dhammaatay dabaaldegii ay dhammaanba dadkani iyo baabuur ay ku gaashaanayaan aqalka Soomaalidu ay caanka ku tahay aqal Soomaaliga. Sidoo kalena halkaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada ay ku ugu dambeyntiina waxaa halkani ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn, Siciid Maxamed Ogle Sidaasaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, Salebaan Yuusuf Diiri Odawaa, iyo gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn, Baashe Xandulla Warsame, oo dhammaantoodba shacabka ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay maanta dhankooda uga qayb qaateen xuska sanad guurda 22aad ee guunisitaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Waxay sheegeen inay maanta kala qayb qaadan doonaan shucuurta dabaaldega maalintani, iyagoo halkaasina salaan aada u diiran uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saddexda gole qaran. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka, Ceel Afweyn.
Xuska munaasabadda 18-ka May ayaa maanta laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca siyaasadda, Maxamed Muuse Abees. Munaasabadan oo qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool sida guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, iyo maayarka degmada Laascaanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda munaasabadan u leedahay Somaliland. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa khudbado ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse, oo ku ammaanay maamulka gobolka, isagoo ku adkeeyey in ay sii kordhiyaan dadaalkooda ballaadhan. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa sheegay in maalintani ku weyn tahay Somaliland, tigooduna ay u yimaadeen ka qaybgalka munaasabadaasi.
Soo noqoshada aynu la soo noqonay maamulkeennii yaanu madaxweynuhu salaanta noogu soo diray inaanu idin gaarsiino oo aanu ku nidhaahno salaan, bogaadin iyo walaalayaal ama xoolo qabsano.
Munaasabadan ayaa ahay mid aada loo soo agaasimay oo ay dhammaantood ka dhex muuqdeen bulshada noocyadeeda kala duwan. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba oo aada u tiro badnaa, islamarkaasina ruuxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba halkudhigyo kala duwan oo ay ku muujinayaan qiimaha ay munaasabadani leedahay, ayaa waxa ay socod dheer oo luga ku soo mareen jidka laamiga ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Dambayntii dadweynahan aadka u tirada badnaa ay isugu soo biyo shubteen goobtii lagu talagalay in lagu qabto munaasabadda xuska 18-ka Mey, iyadoo halkaasina ay salaan sharaf ay mas-uuliyiinta kaga qaateen ciidamadii kala duwanaa ee gaardiska ka qayb qaadanayay, iyadoo sidoo kalena halkaas ay wacdaro la yaab leh ay ku soo bandhigeen ururka haweenka qarankeenu, kuwaasi oo kooxo kala duwan oo hidiyo dhaqan ah kusoo bandhigay munaasabadaasi. Munaasabad ballaaran oo waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayirka magaalada Caynaba, Faysal Axmed Jaamac, duqii hore degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, iyo xubno isugu jiray cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ku dheeraaday qiimaha ay maalintani leedahay, iyagoo tilmaamay in maalintani tahay maalin shacabka reer Somaliland xasuus weyn ka mudan, islamarkaasina loo baahan yahay in la weyneeyo.
Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo waa si aad ogtihiinba halgamihii ugu taariikhda dheeraa markii waddanka loo dagaalamayey, intii uu maamulkeeyo guulo badan keenay. Maantana nasiib wanaag uu yeeshay inuu dhowr sanadoodba uu ka qayb galo markii xoraantiisa.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Waxaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay guud ahaanba deegaamada iyo degmooyinka gobolka Sanaaga xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay goonisitaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo oo ay ku qabsoontay munaasabadii ugu ballaadhnayd ee dabaaldega 18-ka Mey ee dhinacyada degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium iyo fagaaraha labaad ee beerta xorriyadda ee Nuura, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Sanaag oo ay wejiyadooda laga dheehanayay dareen shucuur wadaneed xambaarsan, kuwaasoo ku labisnaa calanka iyo astaamaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, shirkadaha gaarka ah iyo ururada bulshada ayaa iyaguna maanta si aan hore loo arag uga soo qayb galay munaasabadda 18-ka Mey. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo ardayda dugsiyada magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna maanta fagaaraha dabaaldega ka dhigay mid lagu indhandarandaro marka loo eego direyska, boodharka iyo halkudhigyada ay halkaasi kusoo bandhigeen. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo kuwa asluubta ayaa iyaguna fagaarahaasi ka muujiyey wacdaro lixaad leh, iyagoo halkaasna kusoo maray socod gaadaka ciyaara oo ay ku salaameen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex babanayay fagaaraha garoonka kubadda cagta, halka ciidanka booliiskuna ay u xil saarnaayeen sugidda ammaanka ee gudaha magaalada iyo fagaarayaasha ay xafladuhu ka dhacayeenba. Dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururka haweenka ee na, wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi wacdaro ka muujiyey, halka dhinaca shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahayna ay hormood u ahayd shirkadda Beder ee korontada. Waxaana munaasabadan bulshada reer Ceergabo kala qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo fagaarihiis munaasabadda 18-ka Mey dadka kala hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday qiimaha maalintani ugu fadhido shacbiga reer Somaliland iyo sida madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay lama taabtaan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga gobolka Sanaag ku bogaadiyey sida wadaneedu ay ku dheehan tahay ee ay u muujiyeen qiimaha maalintani ay bulshada Somaliland ugu fadhido. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ku wajahan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay shacbiga uga tolan tahay meelmarinta qadiyadooda halkaasi kasoo jeediyey salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantoodba beesha caalamka ugu baaqay inay garwaaqsadaan rabitaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Degmooyinka Laasqoray, Badhan, Dhahar, Ceelafweyn, Garadag, Maydh, Huluul, Yufle, Fiqifli iyo Dararweyne, waxaana dhammaanba xafladahaasi ay kusoo gabagaboobeen jawi nabadgelyo iyo xasilooni ay ku dheehan tahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.
18-ka May ee xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo wareegtay sanad guuradii 22aad ee gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si habsami leh uga qabsantay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen shacabka magaalada Oodweyne oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dabaaldegyo iyo dhoolotusyo ay ku muujinayaan shucuurtooda, islamarkaana ku weyneynayaan maalintan qaran ee 18-ka May. Dabaaldegyadaasi oo ahaa kuwo aan loo kala hadhin, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen laamaha dowladda sida wasaaradaha, maamulka gobolka, ka degmada, ururada bulshada iyo weliba ciidamada bilayska iyo asluubta oo iyagoo halkaasi kusoo bandhigay dhoolotusyo iyo gaadakacayaar. Kadib socod dheer iyo salaan sharaf ay ka qaateen madaxda gobolka, waxay dadweynahani isugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda oo loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadani, halkaasi ay khudbado taariikhiya uga jeediyeen mas-uuliyiinta iyo madaxdii kala duwaneyd ee kala qayb qaadanayay xuskan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxdii dadweynaha halkaasi kala hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Kayse Cabdi Ducaale, suduwaha wasaaradda deegaanka Ibraahim Maxamed Cabdi, Mujaahid Yuusuf Aw Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh Sheekh Ismaaciil Aw Jaamac Aadan. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaantoodba si faahfaahsan uga hadleen maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale isaguna madasha hadal ka jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay shicib iyo dowladda. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa bulshada ku bogaadiyey sida wacan ay u muujiyeen shucuurtooda, islamarkaana tilmaamay inay qadiyadda iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland tahay mid muqadasa. Ugu dambayntiina waxa uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh halkaasi koob ku guddoonsiiyey kooxda dowladda hoose oo ku guulaysatay koobka loogu talagalay munaasabadda 18-ka May dowladda hoose. Muuse Sarebaan Maxamed.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa ka dhacday xuska sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay maalinkii gooni isutaagga dowladda Somaliland, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, waxaana shacabka halkaa kala hadlay mas-uuliyiin aada u fara badan sida wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka, guddida qabanqaabada iyo taliyayaasha. Waxa ayna halkaas hambalyo uga direen xuska 18-ka May guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku kala sugan yihiin.
Waxaan bulshada reer Boromo salaan oga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dad badan baa halkan.
Sida waxaan kale aad usoo munaasabadda usoo qabanqaabiseen ama aad uga soo qayb gasheen waktiga arrinta aad joogtaanna, waxaan umaleeyaa waa la dareemayaa. Aad iyo aad baan idinka mahadinayaa shacabka haddaad tihiin. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya ciidamada qaranka, waxaan kaloo si gaara u salaamaya ciidanka booliiska, waxaan kaloo si gaara u salaamayaa meel kastoo munaasabad.
Ciyaarihii iyo kaftankii iyo maxaan ku idhahdaa waa lasoo dhammaystay. Xafladeennii oo sida caadada aydan filayno dalkoo dhan dee maanta laga wada xusayo.
Munaasabadan oo ahayd midayna u kala hadhin shacabka reer Badhamood. Cabdilatiif Xuseen Mire, TV-ga qaranka, magaalada Badhan.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan mid lamid inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.